Xildhibaan Buraale, Hiiraan marka laga hadlayo waa goobta ugu badan ee Al-Shabaabna laga xoreeyey, ilaa Beledweyne, Hiiraan, Buuloburti inta udhexaysa, ilaa Maxaas, ilaa Moqokori, ilaa xuduudda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayay ciidanku gaareen. Marka markaad fiiriso deegaanada la xoreeyay, gobolka Hiiraanna waxaad ahayd xildhibaan laga soo doortay oo in badan gobolka dhalinyaradooda iyo dadka abaabul ka shaqeeya aad ahayd. Gobolka waa taqaanaa juqraafi ahaan, dhulka ilaa hadda laga xoreeyay Al-Shabaab intee la egyahay? Markaad fiiriso dhaqdhaqaaqii bilowday ee gobolka dadka ay bilaabeenna, ma la dhihi karaa waa guuleystay, Al-Shabaabna waa looga adkaaday?
Runtii waa mahadsan tahay. Horta dhulka la xoreeyey waa ilaa 250, 300 oo kilomitir oo square waaye dhulka la xoreeyey. Marka laga soo bilaabo xuduudda Etoobiya ilaa waxa waaye ilaa waxaa la xoreeyey Moqokori nawaaxigeeda. Hadda waxaa la joogaa xuduudkii Shabeellada Dhexe. Meelaha la xoreeyey waa dhul aada u ballaaran oo runtii Shabaabka waqti badan ay joogeen, meel ay ku xoog badnaayeen. Runtii dagaalaa lala galay, dagaaladiiana looga adkaaday. In laga adkaado Shabaabna waxaa keena waxaa waaye kacdoonkii shacabka iyo dowladda isgarabsanayo. Muhiimadda dadku haddaynan kicin, dowladda keligeed waxba uma qaban karto. Shacabka horta muhiim ah inay ayaga ay, sababtoo ah dhulkan la xoreynayo ayaga qofkii ayaga kala yaqaano, ayagaa og degaankii, ayagaa ah, ayagaa ku dhibtoonaya. Laakiin haddii shacabkii la waayo, xoreyn ma jirayso. Doorka dowladdana, maasha Allah, runtii dowladdu koleytaba hadda shacabka ayadoo hub ma siinaynin, laakiin rasaasta iyo raashinka iyo shidaalka ay siinaysay. Marar qadalaadaad badan oo iska imaadaan, qaladaadkoo yaryar, laakiin waxaa moodaa in si fiican ay isku garabsadeen dowladdii iyo shacabkii, meelo fiican ay gaareen. Laakiin dagaalka oo Hiiraan haddaanan la helin, gobolka kaloo hadda dariskana le ee Shabeellada Dhexe, Galguduud, dagaala ka socda. Runtii waa ugu mahadcelinaya xildhibaanada meesha tagay oo Saabir ka mid yahay oo Dhegey ka mid yahay xildhibaanada tagay. Runtii howlo shaqay u joogaan. Waxa waaye waxa haddaanan la isku garabsanin oon gobollada dhan ay dagaalka wada qaadin, hal gobol Hiiraanna keligeed waxba ma tarayso, Galguduudna waxba ma tarayso, Shabeella Dhexna waxba ma tarayso. Marka muhiimadda waxaa waaye hadda Shabeellada Dhexe xuduudkeeda la joogaa. Haddii marka meeshaas lasii joogo, Shabaab waa ogtahay maantaba dagaal uu soo qaaday, dagaaladiisa joogtay noqonayeen, dhibaatadiisa waxay noqonaysaa in dagaallo horle ay bilaabaan. Waxaa loo baahan yahay marka cadaadis kale in oo dhinaci kale looga bilaabo. Fursadda maanta la haysta haddii la beerdareeyo, ilama aha fursad kale oo ka fiican in la heli doono. Marka fursadda maanta
In la xojiyo, maxaa kula tahay markaa la fiiriyo waqtiga dagaalka socdo iyo dhulka la xoreeyey aad buu u badan yahay runtii? Maxaa dhiirigeliyey in maanta dadkana ay Shabaab ku dhiiradaan dhulka intaa la eg, iyagoo dowladooda garabka helayana gacanta lagu dhigo?
Runtii waxaa dhiirigeliya dadka waa la cadaadiyey, xoolahoodii laga qaatay, jidgooyooyina loo dhigtay, ayagiyaa la laayay, ceelashiyaa la gubay. Shalay u dambeysay ceelay sun ku shubeen oo waxaa ku dhimatay laba nin oo dhallinyaraha ku dhimatay. Dadkaas wax loo reebtay oo Ilaahay abuurta malaha, carruurtiyaa la laayay. Taasaa dhiirigelisay, taasaa keenta haddii shacabkii oo dhan ay qori qaataan, Shabaab waa laga adagyahay. Muhiimadda marka waxaa waaye shacabkii oo cadaadis lagu suubiyo oo waxa loo reebtay aysan jirin. Maanta shacabkan waxaa la laaynahay maalintuu Shabaab jira ilaa hadda si qaasa dadkaas laysmaa ku socota, waa ogtahay. Maalin hal maalin 75 ruuxaa dhimatay 2009-kii. Wasiirka amniga Cabdikariim Faarax Laqin, cuqaashii, odayaashii, saraakiishii. Ciil hore wuu jiray haddana, laakiin waayadii dambe cadaadiskooda way badiyeen, way kordhiyeen, ilihii dhaqaalihii ka xireen, magaalooyinka in laysku socday diideen. Dadku waa xanuunsadeen, xanuunkaa keenay maanta in layska kacsho.